Xeerka 12aad: ficiladaada wanaagsan ku qari xumaantaada. Qof walba oo inaga mid ah waxaa ka dhaca gafaf oo qof walba wuu khaldamaa, laakiin way kala duwan yihiin khaladaadka aad si hoose u geshid ee aad keligaa uun og tahay iyo khaladaadka aad dadka hortooda ku geshid. Oo khaladaadka iyo dembiyada aad keligaa uun og tahay adiga iyo Ilaahay bay idiin dhaxaysaa. Laakiin haddii ay dadku ku arkaan adigoo khalad samaynaya amaba dembi ku jira, arrintaas waxaa laga yaabaa inay burburiso sumcaddaada. Mar hadday sumcaddaadu dhulka gashana, inaad dadka dhexdooda awood ku yeelata iska daaye, waxaad noqon qof ay dadku yasaan. Sidaas darteed qaanuunkan waxa uu ku leeyahay si walba oo aad khalad u gashid waad ilowsiin kartaa dadka adiga oo adeegsanaya xeeladda ah ficiladaada wanaagsan ku qari xumaantaada. Oo haddii aad noqotid qof runsheeg badan, dadka caawiya, geesi ah oo masaakiinta difaaca, ilmaha u naxariista, haddii uu jiro qof baahan noqdo qofka ugu horreeya ee caawiya qofkaas, Ilaahay ku xiran oo salaadihiisa ilaaliya. Haddii aad dabeecadahaas ku suntanaatid, muddo kooban gudaheed dadku way iloobayaan xumaantaadii hore, awooddaadiina tartiib tartiib bay usoo laaban, dadka dhexdoodana mar kale ayaad sumcad ku yeelan. Qof walba oo inaga mid ah waxa uu leeyahay caadooyin xunxun oo marar badan nagu hor istaagaa inaan nolosheenna wax u qabsanno. Adduunkan ma jiro qof ceebka saliim ah, qof walbaa dembi wuu galaa, ma aha wax adiga keligaa kugu kooban. Oo qof walba waxaa jira caadooyin ka hortaagan xaqiijinta ahdaaftiisa. Dad caadooyinka xunxun ayaa caqabad ku ah, kuwa moobeelka iyo social mediaha ayaa caqabad ku ah, kuwo kale caajis iyo dibudhigis ayaa caqabad ku ah. Laakiin midda laysku dhaafay ayaa ah sidii aad uga guulaysan lahayd caadooyinkaas. Oo si walba oo aad caadooyin xun ugu dhacdid, ha isdhiibin oo ha niyad jabin. Bini'aadam ayaa tahay, qof walbana waa uu khaldamaa, laakiin waxa ugu fiican kuwa khaladaadkooda ka soo laabta. Marka si walba oo aad dembi ugu dhacdid goonidaada amaba dadka hortooda, ugu horrayn dembigaas ka toobadkeen, kadibna xeeladaas adeegso oo ficiladaada wanaagsan ku qari xumaantaada.